Waxaan leeyahay, war sida boqorka isku hubeeyey isku hubeeya. Haddaad Deshitaa isubee, haddaa Cali Saleebaan tahay isubee. Cali Saleebaan iyagu waa hubaysan yihiin, Deshishana waa hubaysan yihiin, qabiilada kalaan leeyahay, waryaa subeeya oo wax iska celiya. Meeshaan ma dowlad baa ka jirta? War meeshaan dowlad kama jirta, nin baa isdoortay. Meeshaan dowlad kama jirto, nin baa isdoortay. Marka hal xaalaana nin xalaala ma dhasha. Nin isagaba isdoortay intuu isimadii Puntland boobay oo qol xirtay oo 45 alkuista keensaday oo ku shubtay. Adiga dowladnimaha ku yeeriyo, adeer gaajaa ku haysa, canshuurtayda iska cun. Wax fakri kusoo koray baa tahay, ganacsado ahaa canshuurta, laakiin anaga madaxweyne nooma tihid. Dadka reer Puntland waxba ma yeerin kartid. Ciyaalkaagii baa khamri cabaya oo maalinta Mister Gaalo ooyayay maarata. Baa Dhulbahantaat baa waxay yidhaahdeen halgankii iisheg Sool baa ka hadlaynaa. Maalinto yar shaarba waaweyno garka soo xirtay bay yidhi, indhahayga waa gadgaduudan iyo fiiriya. Waa nin khamri ka dhargey wey, laba habeenna soo jeeday, indhahayga waa gadgaduudan yahay. Ragga muxuu indhaha la gaduudan jiray? Soo dagaal maaha, soo dagaal maaha, soo raggu inuu soo dhammaado maaha. Waagii hore markay Puntland bahdirta fadhiya meeqaa ka dhiman jirtay? Markay Ciise Maxamuudku fadhiya meeqaa ka dhiman jirtay? Cumar Axmuud meeqaa ka dhiman jirtay? Kuwaan xabadi kama dhimato. 6 sana ay Puntland hayaan. Yar wiil sargaal oo la dhaho Cadhoodhi, Cadhoodhi baa Laasacaana kaga dhaawacmay bis. Uma wallahi baa Dhulbaanto o dhan, baa Dhulbaanto oo dhan halkaa nin baa ka dhaawacmay. Maalinta kaaru u gabay 1 milyan uga bixiyey dagaalka maalinta markii uu dagaal ku dhacayay kaaru u gabay. Bal kaaraha yaa u ridaya marka baa Dhulbaanto beer dhana hubana, beer dhana hubana oo qaraana waa samaystay. Arwaxaas dowlad maaha, Puntland dowlad kama jirte. Reer kastoo hubkaaga guro oo qorigaaga qaado oo meeshaa dowlad kama jirtay, canshuurta iska bixi. Canshuurta xoogaaga isaga iyo baahan de madaxweynihii waa tugsanaya lama dhigi kare, canshuurta iska siiya. Laakiin hadduu sharci kuula yimaado ama khamri khamriga waxaa kuula yimaado, ciyaalkaa dhashay khamriga ka jooji dheh. Inadani kee dhashay oo sargaalka ah oo markuu cabay Cabdimudalib buu soo xasuustay, intuu cabay uraaxa khamri faqiireedku cabay, intuu khamri faqiireed cabay buu Cabdimudalib wiilkii Hiil Hartiyo wuxuu soo xasuustay sanad ka hor baa hadda ninkaa la xiray, ninku u ooyayo sanad ka hor nin la xiray buu hadda soo xasuustay u ooyay. Kaa ooyayana Dani baa abtuu ah, waa sargaal, weligii dhibow ma gelin, xabad ma ridin, meela ka dhacaysa ma arag, isaga iyo BSF ma arag, duur ma soo seexan, ee dalka ma difaacin, waxba ma difaacin, darajooyin buu iska wataa, abtigiisaa ku raray. Waayaan dar sargaalkii baa marka ooyin lasoo fariista halka. Kuwa Isaaqa TikToka wata leey waay ma jeerteenkan haryaadiya haryaay, maxaa la ooyeysaa? War Isaaqo waxaa ooyaya annaga ma ahade, waa bah Dhulbaanta wey waxa ooyaya, waa anyaxa u gacan gallay wey, waa kuwii gabadheeda ka qabay wey, annaga ma aha. Kuwa weeye waxa ooyaya waa kuwa gabadha siisay wey, annaga ma aha. Annaga ma oyno, annaga idinka xabaddaa naga dhexaysa, ma ooyin baa naga dhexayn jirtay? War ma ooyin baa naga dhexayn jirtay annaga Isaaq? Waxa ooyaya waa qoladaa wey. Caawan ooyin kalaa u taalo, boqortooyada soo cayrsatay. War dadka u sheego, fariinta gaarsiiye, Hawiye gaarsiiye, Isaaq gaarsiiye. Boqorkii waa adkaaday, boqorkii waa lagu dhici waayey, doontiisa hubka waa loo tegi waayey, mashruuciisii BSF na waa soo ceshtay, gaaladiisina waa soo ceshtay. Boqorku duurkiisi uu ku noqonayaa, amniguu ka shaqaynaya, dalku hagaajinaya boqorku, ciduu geli kartana male. Dalkaana boqorka ma boobin oo dadka reer Puntland ma boobin oo mashruucan magaca Puntland ha kusoo qaadaan dadka reer Puntland uga faa'iideyn jiray. Dhir bay xataa ku beeri jireen ciidankooda markay camal waayaan, sida kan baa Dhulbaato kale khamriga ma cabi jireen, dhirtay beeri jireen. Arwaxaa ka abaal dhacday, araalli ahaada nimanyo. Qof kastaba miirka iyo caqliga mar buu usoo noqdaa. Ma inta la gatay, ma inta isla Dani anuu Dani dee Puntland baa kula socday, wixiina dee Puntland isagaa diiday. Inta cunada kula socoto koley war runa sheegi maysa. Yacquub baa run sheegaya beejka isha ku haya insha Allahu tacaala. Siina shargareeya. Caawa Boosaasa xabad ma mudnayn, laakiin weerarka wax soo qaaday caana maraacigii isbitaalkiina hadda dhaawacoodina yaalla, meydkoodina isbitaalku yaalla, goobtiina waa ka kala cararay, wiilashiina waa u geli waayey, waana la iska celiyey. War haddii aan taban rahay maxaa niman ka doonaysaa? Waa markii labaad ku ceewdaan meeshaan. Maalin kasta ceeb baa dadka la soo hor fadhiyaan iyo wajigabax. War adeeraya, maxaa nimankaa ka doonteen haddii waxba iska celin karin? Nimankaan sooma ogid in Maraykan tababaray? Nimankaan sooma ogidin in Puntland ku seexan jirtay BSF inay Puntland oo dhan ka baqdo? Sooma ogidin? Adeerayaal macal, markaa iswareerinayna wiilasha uma geli kartaane. Khayr Allah ida siiyo, khayr Allah ida siiyo. Boosaaso iyo Bari waa BSF weye, BSF na waa gobolka Bari weeye. Way la kaftamaan, kama kaftamaan. Dadka reer Puntland BSF waa la kaftamaan, kama kaftamaan. Waxaa runta idiin sheegaa weydeen, maalin kasta qof soo cararay oo la xayrsanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa caana maraacayo waxa tuutahooda qoy. Bal adu ciidan aroortii caanaboore cabaya maarata, ciidan aroortii buskudiiq cunaya maarata, oo ciidan aroortii waxa Imaaraadkaa siiya mowta, waxa Imaaraadkaa siiya.
Yaa kugula xisaabtama? Caloosha u shaqaystayaal baa tiine. Yaa idinkula xisaabtama? Calooshoodu shaqaystayaal baa tiine. Hadda wiilashaan dhaawacmay, maxay caawa ku dhaawacmeen? Ilaahay dhaawac ba idinkama kiciyo. Wallaan gacanta boqorka looga kicin, uma wallahi, uma wallahi, gacanta boqorkana looga kicin. Waa dhaartay, boqorka horeyna waa noo garaacay. Caawana, caawa tan waxaa ma ahayn tii hore dadku ogaayeen. Caawa tan Puntland kusoo dhacday oo ciidankii xunkaayo kala ordayay kusoo dhacday caawa. Tan caawa waxba ma ahayn, tan caawa waxba canaan bay ahayd. Laba dhaawaca iyo mid ay dabada kaga dhacday, laba dhaawaca iyo mid ay barada kaga dhacday, waxaas ka badan baa la siiyay meeshaan. Waa horaa la jiiray, markaasaa kumaando laga qaatay. Isagoo ujeeda Deni baa kumaando laga qaatay. Waa iska hadlaysaa oo xil ka qaad. Inta la garaacay, la garaacay, la garaacay baa saa'idna laga qaatay. Bal Ilaahay baa kugu dhaari laandheernimada weligaa maarata. Marka adeer, nimankaa xukunkoodana u daa, ku shaqee. Haddaad caqli leedahay, Puntland inay u shaqeeyaan bay diyaar u yihiine. Haddaadan wax kale ka shaqeynayn, la shaqey nimanka oo shaqadooda u daa. Ilaa adiga kaa shaqayn maayaan nimankan buurahan iyo Al-Shabaab iyo dagaal kale ku jiraan oo khawaarij kula jiraan. Aduma khawaarij baa ta? Maxaa nimankan maalin kasta kugu taagay? Maalin dheyli maxaa kugu taagay nimankan? Ilaa cid kale ma aadee, adaa aadee, ma haddana ka soo cararee. Marka aduma Shabaab baa tahay? Maxaa nimankaa maalin kasta Ilaahay una kuu geeyey? Ilaa iskama celi kartid. Waxdaad af kugu raacnay oo gacan kugu raacnay oo dowladnimo kugu raacnay, wixii oo dhan adaa ku ciyaarayo. Subaxii dambena ugu daray akumandiya, akumandiya Maxamuud Alcismaan Diyaaniya adaa yiri subaxii dambena. Jananka halkan ka salaamaya isagii ciidamadiis. Waxaa leeyahay, war cidna idinku dhici mayse. Afhayeenka cimaamadiina caawa tuuray. Soo laba caana maraaciyo isbitaalka uma yaallaan? Kii laba maraaciyo soo uma yaallaan isbitaalka? Soo doontaada hubkana gacanta kuma haysatid? Anigana platform dheer baan ku ahay, dadkaan u sheegaya in boqorka loo geli waayey, boqorkana nin loo geli karo uusan ahayn. Boqortooyada nin niman lagu dhacaysaan Dharoor ciidan baa u degan, Isku Shuban ciidan baa u degan, Boosaaso waa u degan yihiin. Weligaa ma maqashay Cali Jibraahiil iyo Cismaan Xamuud isku dhacay? Weligaa ma maqashay BSF iyo Cismaan Xamuud isku dhacay? Ma maqashay? Ma maqashay Siwaaqroon iyo waxaa isku dhacay iyo Bahdir baa isku dhacay? Ma maqashay? Ma maqashay Dashiishe iyo nimankaana isku dhacay? Intaas waa joogeen deegaankee. Weligaa ma maqashay ama way weerareen? Ma maqashay? Warigaa nimanka shaqadooda uga horleexo, lafkaada waa ku jabisaay. Laangaab iyo Bah Dhulbaante, dadka shaqadooda uga horleexo. Waxaa runta kuu sheegay oo sidii raggii kuula hadlaad weyday, uga horleexo nimanka shaqadooda. Iimaanka saadiqa Allah kaa qaaday. Meel walba ha isku soo xodin, buurna aadi maysid, Al-Shabaabna la diriiri maysid. Nimankaan Ilaahay ku tusay indhaha nimanka ahayn ma lihid, nimankaa indha aan lahayn ma lihid. Maseer baa halkaa ku dhigay. Waraa caadi kaga sheekeynaya ninka inuu yahay mucjiso weliba xun oo virus oo dadkan ku dhacay. Nimankii kursiga saaray Ciise Maxamuud maanta waxay u kala fadhiyaan Muuse iyo Abubakar iyo Maxamed Ciise u kala fadhiya, isagaa u kala fariisiiyey. Maanta u imaanaya laba isin bay lahaayeen. Maanta xataa anigii baa garaada, anaa garaada Yacquub ah. Maantana dhowr isin baan leenahay. Cumar Maxamuud salaantaas kama qaadaan caawa. Islaamkii dhammaa waa ka qaadeen, waa ka xayuubiyeen xilkii. Yaa ugu wacan? Dadkii toos loogu ifiyo wey. Yaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waa ninkan wey, waa khaain. Labadii isa salaanta hadda adigu gurigaaga hadduu soo galo, adigo xaaskaaga ciyaalkaaga la ciyaaraya, dib dambe isu salaamaysa. Uma wallahi dib u dambaysaa kun isu salaamaysa. Hadduu caawa gurigaaga soo galo, adigo ciyaalkaaga la ciyaaraya oo xaaskaaga iskala casheeraya oo gurigaaga iska joogo, hadduu ida soo salaamo caawa, dib adiga naagtaada markaasaa isdilaysa. Waxaas leedahay, warreewkaada qofkaan habaaro muxuu ahaa? Meesha lagu dhigaba buuqaya, qaylada ka taagan tahay, muxuu ahaa qofkaan? Labadu arka waa ruufyaan, waa isku diraya. Shan telefoon buu wataa, markaasuu qof kasta magaciisuu ku qoranaya. Tusaale ahaan anuu igu qoranaya, markaasuu leeyahay Yacquub Siyaad baa wuxuu xantay Asad Cismaan Diyaano. Labada WhatsApp bay sagaal isagaa isku jawaabaya. Dadkuu tusaya, waa sida ciyaal suuqa ugu dhaqmaa. Dadkuu tusaya, leeyahay, maujeedaa, Yacquub baa fariinta iisoo diray buu leeyahay. Saasuu dadka madaxa isugu geliya oo wallaahiya. Hadda nimanka Cumar Maxamuud isimkooda ugu weynaa bay waxay noqotay inay yidhahdaan ama dabada Deni ka soo baxa ama xilkaa ka qaadana, nabadoon bay ka dhigeen. Nimanka uu ka dhashay Cismaan Maxamuud boqortooyadu dadkii o dhan ka hor keenay, sangurti kale oo dhan, sangurti kale walba yaa weydiin jiray oo sangurti kale wuxuu anaa lay diidan yahay, baa Dhulbaanta ahaan baa lay diidan yahay, dadkaa liiga hor keenaya, cid kastaa liiga hor keenaya. Waxaan ahayn kuma shaqaysto, kuma qaraabto. Arrinkaa nin Allahna dhaafiyo. Kan Xamar Ilaahay hageen, Ilaahu kaa Xamar hageen, Ilaahu Xamar kaa hageen. Dadka Xamar jooga ee intaasuna Shabaab kala daala dhacayay oo duruufaha la daala dhacayay oo 35 sano sii maraya dagaalka oo sii maraya, maantayto la rabay in iyagiiba la kabkabo, la dhaho warkaada aamusa, war waddanka idinkaa ugu sarreeya, idinkaa madaxa wakaasa, waddanka idinkaa badbaadin kara, kaalay Shabaab iska celiya. Hadduu u tago hadda Al-Shabaabna dib u qabsanaysaa, iyagana mid jifi jifi bay isku dilayaan. Uma wallahi.
Annaga waayo, annagaa isdilnay, annagaa xabad maalintuu noo yimi ilaa caawa xabaddaa socota. Maalintuu noo yimi ilaa caawa xabaddaa socota. Laba laamiyo JPLG oo ku qaraaman jiray oo dhihi jiray waddaan dhisay, tiina Ilaahay baa fashiliyey, roob baa la tegey. Laamiyaashii uu dhisay kulli waddooyinka waa go-an yihiin, roob baa xalay qaatay. Oo balaami ma dhisina, daamur buu noo walaaqay. Da waa fars, waa casharadii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas weye. Laami wuxuu noo mariyey, daamur buu noo mariyey. Wixiina waxaa qaaday roobkii baa qaaday, Ilaahay baa ceebeeyey. Aad baan idin salaamay, insha Allahu tacaala. Video waa sii shargareeya, like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Caawa anu waa faraxsanaya, jabkiisa waa ku raaxaysanaya. Kaa kii xabad dabada laga soo geliyeyba arkaa, anigu jabkiisa waa ku raaxaysanaya jecliya. Haddaa dug leeyahay, gadac gadac waa u dhacayaa, xataa teleefon daba qaban maaya ku yiri. Uma wallah, ma kii caawa xabad ma lagala soo daalay? Dhaawac isbitaalka ma u yaallaa? Doonta hubkaa ma laga qaatay? Boqortooyadu ma iska celisay? Kaas caawa haddaan seexanaya, dug baa leeyahay. Caawa xaabo fiican buu ka ninka Yaaqoob caawa xaabo fiican helay. Saa idinkuna wararka iisoo siiya, khayr Allah idin siiyo. Habeenkay iga daysan tahay iyo garaadka habeenku iska caajisan yahay, wararka dibire xunxun soo siiya. Meesha idaacad kale male lix dhow wuu kireystay, xataa kuya wiyaa wuu kireystay wallahi. Daar Calisow iyo Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos balaambii buu u yahay. Waxaasoo dhan, raggaasoo dhan kulli isaga haysta. Xataa wiyii waa kireystay balaayada canshuurta Puntland way. Waxa waraad baa idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.